Asalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaanu ka hadli doonaa kiis aad iyo aad u naxdin badan kaasoo dhacay sanadkii 2003dii loona geystay gabar yar oo 17 sano jir ah. Haddaba gabadha dilka loo geystay waxaa lagu magacaabi jiray Shafilea Ahmed, waxaanay ahayd markaasi gabar 17 sano jir ah saynu hore usoo sheegnay, waxaanay u dhalatay dalka UK, asalkeeduna wuxuu ahaa Bakistan. Dhimashadeeduna waxay noqotay mid ka mid ah kiisaska ugu caansan ee la xiriira markaasi sharafta amba waxa loogu yeedho kaysiska honor killing ee loo yaqaano markaasi sharafta, waxaana uu markaasi ka dhacay dalka Ingiriiska. Haddaba waxaynu eegi doonaa taariikhdeeda, habeenkii la dilayay sida ay wax u dhaceen, sidoo kale markhaatiyaashii iyo maxkamadayntii cidda kiiskeeda loo xukumay. Haddaba si aynaan uga hordhicin, ugu horreyn kusoo dhawaada mar labaad channelkeena Galka Xaqiiqda Media. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa taariikhdii ay lahayd markaasi Shafilea Ahmed, sida halka ay ku dhalatay, ku barbaartay, kusoo kortay iyo sidoo kale qoyskeeda taariikhdooda. Haddaba Shafilea Ahmed waxay ku dhalatay magaalada Bradford ee gobolka West Yorkshire dalka Ingiriiska, waxaana dhalatay 14kii Luulyo sanadkii 1986kii. Muddo yar kadib dhalashadeeda, qoyskeedu waxay u guureen magaalada markaasi Warrington oo ay ku kortay kuna barbaartay. Waxaynu eegi doonaa haddaba waxbarashadeeda. Haddaba dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare waxay waxbarashadeeda ku qaadatay iskuulada deegaanka ee magaalada Warrington, waxaanay ahayd gabar aada ugu wanaagsan waxbarashada, iyadoo ku baastay imtixaanadii dugsiga sare ee GCE-ga, waxaanay waday markaasi diyaarinta maadooyinka A- levelska si ay ugu gudubto jaamacadda. Haddaba Shafilea ma aysan helin fursad ay ku aado jaamacad, waxaanay damacsanayd oo riyadeedu ahayd inay jaamacadda ka barato sharciga amba lawga si ay u noqoto qareen, laakiin waalidiinteeda ayaa ka hor istaagay ka hor inta aysan gelinba jaamacadda. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal in ay shaqayn jirtay Shafilea. Ma ay haysan Shafilea wax shaqo ah maadaama ay ardayad ahayd, laakiin waxay magaalada Warrington ku lahayd shaqo waqti kooban ah oo ay ku qaadan jirtay waxoogaa qadaadiic ah. Hadda waxaynu eegi doonaa Shafilea waxyaabaha ay jecleyd iyo waxyaabaha ay necbayd. Waxay aada u jecleyd Shafilea habnololeedka reer galbeedka. Sidoo kale waxay xiran jirtay dharka ay xidhaan dhalinyarada UK sida jeanska iyo sidoo kale shaararka loo yaqaano t-shirtska ay habluhu ay xidhaan. Sidoo kale waxay jecleyd inay yeelato asxaab maxalli ah. Waxay aada u jecleyd dhegeysiga muusiga iyo inay hesho xorriyad qofeed oo ay mustaqbalkeeda ku dhisato. Waxyaabaha ay necbeed waxaa ka mid ahaa guurka qasabka ah, maadaama deegaanada reer Bakistan ay aada u jeclaayeen oo ay ku qasbi jireen dumarkooda guurka qasabka ah. Sidoo kale waxa ay aada u necbeed in dhaqankeeda la xadido. Sidoo kale waxay aada u necbeed inay waalidiinteedu ay ku qasbaan wiil iyagu ay u dooqeen, beddelkeeduna iyadu waxay jecleyd wiil ay dooqatay in markaasi ay guursato. Haddaba waalidkeedu waxay u arkeen gabadhooda Shafilea inay ay tahay barmadow ku tahay qoyskooda, sidoo kale ay ceeb u soo jiidayso qoyskooda. Waxaana ay marar fara badan ay isku dhaceen Shafilea iyo waalidiinteedu, iyagoo xagga dhaqanka waalidkeedu ay ku adkeeyeen. Waxaanay aada ula yaabanaayeen waalidkeedu sida ay u dhex gashay markaasi dad ka dhaqan duwan, ayna ula saaxiibtay wiilal ka ajaanib ah, maadaama dalka Bakistan aada looga xushmay diinta Islaamka. Hadda waxaanu eegi doonaa yaa la walaalahaa Shafilea. Shafilea waxay la dhalatay afar walaalo oo ka yara, kuwaasoo dhammaantood goobjoog u ahaa dhacdadii ku dhacaysay markaasi Shafilea. Waxaana markaasi ugu horeysa Elisha Axmed, kaas oo ah markaasi gabadh booliska u markhaati kici doonta qaabkii loo dilay Shafilea. Waa inoo soo socotaa hoos gabadha noogula calaamadiyo. Sidoo kale Mefish Axmed, sidoo kale waxay walaalahay Juniad Axmed oo ahaa wiilkii iyada ku xigay. Waxaynu eegi doonaa haddaba dabeecadaheedii wanaagsanaa iyo kuweedii xumaa. Dabeecadaha aadka loogu ammaanay waxaa ka mid ahaa gabar daacad ah oo markaasi aada u dadaal badan, hami sare leh oo aada u doonaysa inay nolosheeda horumar fara badan ay ka gaarto. Sidoo kale waxay aada u jecleyd waxbarashada. Sidoo kale waxay aada iyo aada u jecleyd markaasi garsoorayaasha, waxaana ay sheegeen markaasi dadka garsoorayaasha inay gabadhan in fara badan maxkamadda timaaday, ayna ay warbixino ka uruursatay markaasi maxkamadda.
Waxaana aada u jecleyd walaalaheeda iyo qoyskooda, inkastoo dhibaato kala kulmaysay. Dabeecadaha loo arkayey markaasi inay gabadhani ay ku xumayd waxaa ka mid ahaa in dhanka qoyskeeda ay aada uga xumayd, siibahaan inay waalidiinteeda aanaysan ixtiraami jirin. Sidoo kale aynay ahayd gabadh markaasi jecel dhaqanka reer galbeedka, sidaa laajigeedna ay dhowr mar ay isku dhaceen waalidkeed. Halkaa waxaanu ugu xidhan taariikhda Shafilea Ahmed. Hadda waxaanu eegi doonaa taariikhda waalidkeeda dhalay iyo sidoo kale taariikhda walaalaheed. Haddaba daawadayaal, waalidiinta dhalay Shafilea Ahmed waxaa lagu kala magacaabaa aabbaha oo lagu magacaabo Iftikhar Axmed iyo sidoo kale hooyada oo lagu magacaabo Farzana Axmed. Haddaba waalidiinta dhalay Shafilea Ahmed waxay ahaayeen dad asal ahaan kasoo jeeda tuulada Utam ee ku taala gobolka Gujarat ee dalka Bakistan. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabo ku saabsan noloshooda, guurkooda iyo carruurta ay isku dhaleen. Haddaba sidaynu magacyadooda hore usoo sheegnay, aabbaha waxaa la yidhaahdaa Iftikhar Axmed, waxaana uu dhashay qiyaastii sanadkii 1960-kii, waxaanu ku dhashay dalka Bakistan isagoo 10 jir ah iyo qoyskiisa usoo raacay dalka Ingiriiska. Haddaba hooyadana waxaa lagu magacaabaa Farzana Axmed, waxaana dhalatay iyadna qiyaastii sanadkii 1963-kii, waxaana ku dhalatay kuna kortay dalka Bakistan. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxbarashadooda. Iftikhar Axmed oo ah markaasi aabbaha, maadaama uu UK ku koray, wuxuu kusoo qaatay waxbarashada markaasi dugsiyada caadiga ah ee dalkaas. Kadibna wuxuu bartay heerka farsamada amba technical education, isagoo markaasi qaatay shahaadooyin la xiriira qaabeynta iyo naqshadeynta gawaadhida. Ma jiro xog muujinaysa inuu heer jaamacadeed oo sare ka gaadhay cilmigaas. Farzana Axmed oo markaasi iyadna hooyada waxay wax ku baratay dalka Bakistan, lamana sheegi karo inay gashay markaasi jaamacad maadaama ay jirin xogo sugaya. Haddaba markii ay timaaday UK waxaa aada ugu adkayd luuqadda Ingiriiska, si fiican uguma aysan hadli karin. Haddaba aabbaha markaasi Iftikhar wuxuu ka shaqeyn jiray magaalada Warrington isagoo ahaa darawal taxi. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad markaasi ugu fiican xirfadda dhanka farsamada baabuurta. Hooyada markaasi lagu magacaabo Farzana iyadna waxay ahayd markaasi hooyo guri joog ah oo markaasi daryeesha caruurta iyo guriga, mana ay haysan shaqo markaasi dibadda ah. Haddaba waxay isguursadeen Iftikhar iyo Farzana markaasi sanadkii 1985-kii. Iftikhar waxaa la sheegaa in uu guursaday ka hor intuusan gabadhan guursan, inuu isagu mar hore guursaday gabadh markaasi kasoo jeeda wadanka Denmark, waxaana lagu qiyaasayaa inuu guursaday sanadkii 1980-kii. Gabadhaas haddaba Denmark kasoo jeeda ee uu guursaday Iftikhar waxaa la sheegaa inay u dhashay markaasi wiil keliyaata, laakiin markii ugu horeysay uu kusoo laabtay wadankiisa hooyo ayay qoyskiisu ku qasbeen inuu guursado markaasi gabadhan Farzana, wuxuuna markaasi ka tegay naagtiisii hore, waxaana ay gabadhan Farzana isku dhaleen 5 caruur ah. Haddaba shanta caruur ah waxay ahaayeen Shafilea oo markaasi ah gabadha la dilay afar keer, waxaana Shafilea ahayd ilmaha curadooda ah amba ilmaha ay ku curteen. Magacyada shanta ee caruurtana Shafilea Axmed hore ayaynu usoo sheegnay, Elisha Axmed oo markaasi ahayd gabadhii ku xigtay, iyo sidoo kale Juniyaad Axmed, iyo sidoo kale Melosh Axmed, iyo ilmaha ugu yar oon la shaacin sababo la xidhiidha amniga hay-adda amniga caruurta oo digniin kasoo saartay in ilmaha yar magaciisa la shaaciyo, maadaama kiiskan maanta ka mid yahay kiisaska aada iyo aadka u naxdinta badan. Haddaba daawadayaal, halkan waxaan eega eeg waalidiinta Shafilea Axmed. Waxaanu in yar dul istaagi doonaa markaasi walaalaheed Shafilea Axmed, afarta walaalood ay la dhalatay. Haddaba daawadayaal, nolosha iyo xogta gaarka ah ee afarta walaale ee la dhashay Shafilea Axmed waa la ilaaliyaa, waxaana laga ilaaliyaa markaasi bulshada iyo sidoo kale saxaafadda, lagamana haya haddaba sawiro. Haddaba dhanka sharciga UK ayaa markaasi xil iska saaray naftooda si loo ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira markaasi xogo guud oo lagu ogaaday xilligii markaasi ay maxkamadeyntu ay socotay halka ay ku dhasheen ayna ku barbaareen afarta walaalo. Dhammaan afarta walaalo waxay ku dhasheen dalka UK Ingiriiska, waxaanay la sinaayeen walaashood Shafilea Axmed oo isku guri ayay ku dhasheen. Waxaanay ku dhasheen magaaladii aynu hore usoo sheegnay ee Warrington, halkaas ay ku wada noolaayeen ilaa markii uu dilku dhacayay.
Waxbarashadooda, jaamacaddooda iyo shaqadooda. Aliisha Axmed oo markaasi ahayd gabadhii markaasi maxkamadda furtay waqtigii maxkamadda markhaatiyada furaysay, waxay ahayd markaasi ardayad barata cilmiga maamulka ganacsiga amba business administration. Wixii ka dambeeyey markii ay maxkamaddu dhammaatay, laguma dhawaaqin jaamacadda gashay ama meesha ay ka shaqeyso. Si markaasi sababta loo ogaan waaye ayaa ah si loo ilaaliyo badbaadadeeda shakhsiga ah, teeda nafteeda iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka ee ku xeeran. Haddaba Mefish Axmed oo ahayd markaasi gabadhii iyadna ku xigtay Aliisha Axmed, waxay ahayd iyadna markaasi ardayad aada u dadaaleysa, waxaana isku dayday inay marar fara badan ay guriga ka baxsato si ay u noolaato nolol degan amba ay u noolaato nolol madax bannaan, laakiin waalidiinteeda ayaa dib ugu soo celiyey guriga. Xog rasmi ah oo ku saabsan jaamacaddeeda iyo shaqadeeda hadda lama hayo ama looma soo bandhigin saxaafadda. Haddaba sababta loogu soo bandhigi waayey markaasi labadan hablood iyo sidoo kale wiilkii Junior Axmed iyo sidoo kale gabadhoodii ugu yarayd ee reerka ayaa lagu tilmaamaa in maadaama afartan caruuri ay waayeen walaashood oo la dilay, sidoo kalena hooyadood iyo aabahoodna ay waayeen oo xilligaasi ay maxkamadii ay ku socotay. Sidaa darteedna booliska iyo qareenada wadanka ayaa xil iska saaray si noloshooda loo ilaaliyo. Ilaa maantana lama oga halka ay ku nool yihiin, shaqadooda iyo waxbarashadooda. Intaas yar ayaaba lasoo ogaaday oo faraku-tiris ahayd inta lagu ogaaday. Sababta sidaa loo yeelayana waxa ay tahay si aan loo dilin loona ugaarsan afartan yare caruurta, maadaama ay leeyihiin saddex shaqsi. Waana idinka dabageyn doonaa sababta ay saddexdaa shaqsi ay u waayeen. Haddaba caruurtan yaryar ayaa loo qeybiyey ID cardyo, shakhsiyaad kale iyo magacyo kale. Ilaa maantana saynu ognahay lama oga meel ay ku nool yihiin. Ilaa iyo waqti xaadirkana noloshooda war lagama hayo, saxaafadana waa laga dheereeyey. Waxaana gacanta ku haya barnaamij lagu magacaabo Witness Protection Program, oo ah markaasi barnaamij loogu talagalay dadka markaasi markhaatiyada furaanba dadka waaya in booliska dalka UK uu iska saaro xil si uu u ilaaliyo. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa afarta walaalo. Waxaynu hadda geli doonaa dhumucda kiiskeena, qaabka ay u dhimatay markaasi walaashooda Shafilea Axmed iyo cidda ku lug leh dilkeeda, cadaymihii iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee kiiskeena ugu muhiimsan ayaynu hadda eegi doonaa. Haddaba daawadayaal, taariikhda iyo maalinta la dilay markaasi Shafilea Axmed waxay ku beegneyd 11-kii Sebteembar sanadkii 2003-dii. Goobta lagu dhex dilay waxay ahayd markaasi gurigooda oo markaasi ku yaalay magaalada Warrington. Sababaha loo dilay iyo waxaynu eegi doonaa haddaba cidda dishay. Cidda dishay waxay ahaayeen markaasi arrin aada looga nixi doono, waxaana dilay markaasi waalidkeed runta ahaa, kuwaasoo lagu magacaabi jiray, sayn hore soo sheegnay, Iftikaar Axmed iyo Farsana. Subxaan Allah. Sababta loo dilay waxay ahayd maadaama ay u arkayeen inay tahay gabadh markaasi ka reer galbeedooday amba ka raacday dhaqanka gaalada, diidayna markaasi dhaqankoodii reer Bakistan iyo guurkii qasabka ahaa ay la doonayeen. Habeenkii la dilayay haddaba wuxuu khilaaf ka dhex qarxay markaasi Shafilea iyo sidoo kale aabaheed oo lagu magacaabi jiray Iftikhar Axmed. Sidoo kale sababaha kale ee loo malaynayo in ay markaasi loo dilay waxay ahayd in ay dhaawacday sharaftoodii. Haddaba habka loo dilay ayaa lagu tilmaamay in labada waalid ay ku qabteen fadhiga, waxaanay afka iyo sanka kaga xireen markaasi plastic bag, oo ah markaasi alaab plastic ah oo loo isticmaalo afduubka. Waxaanay kaga xidheen markaasi alaabta plastiga ah afkeeda iyo sidoo kale gacmaheeda ilaa ay neeftu ku dhegtay oo ay ka dhimatay iyadoo arkaya. Sidoo kale waxaa aada u arkayay walaalahood si loogu tusaaleeyo in la dilay gabadhan, iyaguna ay isaga ilaaliyaan dhaqan xumooyinka noocaas oo kale ah oo ay ahaayeen waxay iska aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, booliska Warrington waxay farkan ku war heleen 18-kii Sebteembar sanadkii 2003-dii, toddobaad kadib maalinkii la dilay. Haddaba cidda ogeysiisay ayaa ah macallimiintii dugsiga sare ee Shafilea ay dhigan jirtay.
Markaasi iskuulkaas oo lagu magacaabi jiro Great Sankey High School. Macallimiinta ayaa ka naxay markii ay gabadhu ay iskuulka ka maqnaatay muddo toddobaad ah iyadoo aan la soo hadlin iskuulka, sidoo kale laga hayn markaasi codsiyo fasax ah. Waxaana ay markaasi macallimiintu ay muujiyeen walaac markii ay maqnaatay muddo toddobaad ah, iyadoo hore u sheegtay inay nafteeda u baqayso. Waalidiinteedu si ula kac ah ayay markaasi u qariyeen maqnaanshaha gabadha. Marnaba umaysan sheegin booliska. Markii boolisku guriga yimid, waalidiintu waxay sheegeen inay gabadhu ay isaga carartay guriga habeenkaas iyadoo xanaaqsan. Baaritaanka booliska iyo sidoo kale waxaa bilaabmay markaasi baafinta la baafinayo markaasi Shafilea Ahmed, waxaana la bilaabay markaasi baaritaanka isla sanadkii 2003dii. Booliska gobolka Warrington ayaa bilaabay baaritaan weyn oo ka dhan ah maqnaanshaha markaasi Shafilea Ahmed, waxaana la sameeyey baaqyo saxaafadeed oo ballaaran, waxaana la baahiyey sawirada Shafilea. Boolisku se isla markiiba waxay ka shakiyeen waalidiinta bilowgii horeba, sababtoo ah diiwaanka hay'adaha bulshada amba social service oo ah markaasi diiwaan ay ubadku ay kaga qoraan dacwadaha waalidiintooda ayaa dhowr mar ay kasoo muuqdeen waalidka Shafilea Ahmed, iyadoo ay dhowr jeer ka dacwootay markaasi Shafilea. Waalidka Shafilea ayaa tan diiday, balse waxyaabaha ay kaga cabanaysay Shafilea ayaa ahaa jirdil iyo guur qasab ah ay usoo bandhigeen. Sidaa darteed boolisku waxay xireen waalidiinta isla bishii December sanadkii 2003dii, iyadoo looga shakisan yahay markaasi inay waalidku ay wuxun ay ku sameeyeen. Waxaana markaasi soo bixi doona wax aada looga argagaxo isla marka la xidho waalidiintan. Waalidiintan haddaba sayn hore usoo sheegnay waxaa la xidhay December sanadkii 2003dii. Isla bishaasna haddaba boolisku waxay heli doonaan wax indhaha biniaadanka ay ka argagaxaan. Haddaba daawadayaal, 4tii February sanadkii 2004tii, 5 bilood kadib, waxaa la helay meydka gabadhii Shafilea Ahmed, waxaana laga helay agagaarka tuulada Sedgwick oo ku taal gobolka Cumbria ee waqooyiga Ingiriiska, meel qiyaastii 70 mayl u jirta gurigooda. Haddaba sidee loo helay meydka? Haddaba dhisme ay ka shaqeynayeen markaasi shaqaale ayaa helay haraaga meydka oo markaasi googo'ay, waxaana laga helay markaasi webi lagu magacaabo Kent, kadib markii ay daada soo qaadeen meydka kana soo qaadeen dhulkii lagu aasay. Haddaba waxaa adkaatay in meydka la aqoonsado maadaama meydku uu aada iyo aada u kharibmay uuna u qudhmay. Haddaba baaritaanka meydka ayaa ay boolisku isla markiiba bilaabeen, waxaanay ka heleen markaasi iligeeda cadeymaha DNA-ga ee lagu aqoonsan karo inay Shafilea Ahmed ay ahayd gabadhii waayahanba la deedeeyey. Haddaba dhammaadka wejiga koowaad ee kiiska ayaa kusoo dhammaaday in meydkii la helay, haddana baarayaashu maysan helin caddeyn muujinaysa qaabka saxda ah ee loo dilay, maadaama jirka gabadhu uu aada isku bedelay. Sidoo kale carruurta kale ee guriga joogtay markii la waraystay ee la baadhay waxay ka baqeen in ay sheegaan runta, taas oo kiiska sii gelinaysa marxalad kale oo cakirnaan ah. Haddana waxaynu eegi doonaa wejiga labaad ee kiiskeena. Haddaba daawadayaal, wejiga labaad ee baaritaanka rasmiga ah waxuu furmay bishii Agosto sanadkii 2010kii, kadib 7 sano oo kiisku iska taagnaa. Tani waxay timid kadib markii uu dhacay isbeddel weyn oo gebi ahaan badaaha ka rogay sirihii qoyska. Hadda waxaynu eegi doonaa faahfaahinta sida ay wax u dhaceen, cadeymihii la helay iyo xukunkii maxkamadda. Haddaba sidee lagu ogaaday amba halka ay ka timaaday caddayntu maxay ahayd? Ugu horeyn, Alisha Axmed oo ahayd gabadhii ku xigtay Shafilea Ahmed ayaa la xidhay. Sababta loo xiray ayaa ahayd inay abaabushay dhac hubaysan oo loo geystay markaasi guriga waalidiinteeda. Markii ay boolisku xidheen haddaba Alisha waxay go'aansatay inay runta sheegto si nafteeda ay u badbaadiso, waxaana markii ugu horreysay qiratay inay indhaheeda ku aragtay waalidiinteeda oo markaasi dilaya walaashooda ka weyn. Ereyadii ugu dambeeyey Alisha waxay markhaati ka furtay markaasi maxkamadda, waxaana sheegtay in hooyadeeda Farzana ay aabbaha ku amartay inuu dilo gabadha, waxaanay labadoodu si wada jir ah kiish balaastig ah ay u geliyeen afka Islamarkaana Shafilea si deg deg ah ayay neefta u qabatay, waana ay dhimatay. Sidoo kale cadeymaha la helay waxaa ka mid ah qoraaladii Mafiish Axmed. Waxaa kale oo markaasi maxkamadda la hor keenay qoraalo ay gabadha saddexaad ee lagu magacaabi jiray Mafiish Axmed ay u dhiibtay saaxiibtay sanadkii 2008-dii, kaasoo qeexaya dhibaatada joogtada ah ee ka jirtay gurigooda. Inkastoo ay Mafiish ay maxkamadda dhexdeeda isku dayday inay waalidiinteeda ay difaacdo si ay uga duudo kiiskan, haddana cadeymaha la helay ayaa ka weynaa. Haddaba arrinka ugu yaabka badan ayaa ah cadeymaha laga helay cayayaan cunay meydka markaasi Shafilea Axmed. Saynis yahanada ayaa baaray cayayaanka laga helay meydka Shafilea, waxaana xaqiijiyeen in gabadha la dilay isla habeenkii la waayey ee taariikhda ku beegneyd sanadkii 2003-dii, 11-kii Sebteembar, taasoo meesha ka saartay beentii ay waalidiinteedu ay sheegayeen oo ahayd inay gabadhoodu ay iska carartay. Haddaba waxaa bilaabantay maxkamadeynta kiiskan. Maxkamadda rasmiga ah waxay bilaabantay markaasi isla sanadkii 2012-kii. Labada waalid waxay si adag markaasi u dafireen dembiga muddo 3 bilood ah. Haddaba muddadaas 3-da bilood ah maxkamaddu socotay, waxay ku doodeen inay gabadhoodu ay iska carartay oo ay dad kale dileen, iyagoo booliskana ku eedeeyey in markaasi ay gabadhoodu ay ku qasbeen in iyagu ay dileen inay qirtaan. Balse xeer ilaalintu waxay soo bandhigtay taariikhda madow ee qoyska ay ka mid ahayd in Shafilea ay dhowr jeer u carartay hay-adaha bulshada iyo inay mar ay cabtay sunta dhardhaqidda si ay uga baxsato guur qasab ah oo lala doonayay markaasi in la siiyo wiil u dhashay dalka Bakistan in ay u guurto Bakistan. Haddaba waalidiinta ayaa la xukumay 3-dii Agosto sanadkii 2012-kii. Xeer beegtidu waxay si aqlabiyad ah ay ku heshay in Iftikhar iyo Farzana Axmed ay yihiin dembiilayaal wadagalay dembiga, ayna ay ka mas-uul yihiin dilka loo geystay gabadhooda Shafilea Axmed. Garsooraha markaasi oo lagu magacaabo jiray Roderick Evans ayaa labadaba ku xukumay xabsi daayin iyo in ay xabsiga markii 21 sano ay ku qaataan loo eegi doono cafis amba xukunka loosii dheereyn doono. Halkaasna waxaa kusoo dhammaaday sheekada naxdinta badan ee u dhexaysay markaasi Shafilea Axmed oo ahaayeen gabadh ay wada dhaleen Farzana Axmed oo hooyadeed ahayd iyo sidoo kale aabaheed oo lagu magacaabi jiray markaasi isna Stikfak Stik, magaciisa ayaa adagay, Iftikhar Axmed. Halkaas ayayna sheekadeenu ay ku eegtay. Haddaba maxaynu ka qaadanaynaa sheekadeenan? Sheekadeenan waxaynu ka qaadanaynaa in aan caruurta lagu qasbin waxyaabaha qaar aynay doonahaynin, cilmi nafsiyana loola dhaqmo, sidoo kalena noloshooda la hormariyo lana garab istaago, siib ahaan dumarka oo xilkaasnimo weyn iyo awood weyn naloo siiyey in aynu ilaalino, lagulana talagelin inaynu ku tacadino mararka qaar. Halkaas ayayna maanta mawduuceenu noogu eegyahay. Haddaanad hore noogu soo biirin, noogu soo biir oo subscribe saar oo ka mid noqo markaasi dadka nagu xidhan, naguna saacid inaynu gaadhno 10,000 oo subscribe inta sanadka lagu guda jiro. Dhammaantiinba aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale ha ilaabin inaad nagaga xidhnaataan baraheena bulshada ee kale sida Telegram, TikTok, WhatsApp iyo sidoo kale Instagram.